Isbuucii lasoo dhaafay waxa ay arrintan dhex martay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka. Waa arrin inteena badan ay ku arki jireen keliya aflaanta, in laba dowladood intay meel isugu yimaadaan, laba diyaaradood isoo hordhigtaan, kadibna ay kala bedeshaan maxaabiis. Marka muuqaalkeen aan arrintan uga hadlayno waxaan kusoo qaadan doonaa saddexdan shaqsi. Kow, qoftan magaceeda la yidhaahdo Brittney Griner oo Amerikaan ah, iyo ninkan asna la yidhaahdo Victor Bout oo Ruushiyaan ah, iyo sidoo kale nin kaloo asna Amerikaan ah oo la yidhaahdo Paul Weller. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Asmaano sooyi channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Mar kale waxaan ku leeyahay meel walba aad naga daawanaysid waa ku mahadsan tahay waqtiga aad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Haddii muuqaalkan aad like garaysana, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Okay, muuqaalkan aan bilowgii aragnay labada maxbuus oo la kala bedelanayo waxay kala yihiin dhanka Maraykanka oo ah qoftan Brittney Griner iyo dhanka Ruushka oo ah ninkan la yidhaahdo Victor Bout. Haddaba marka hore dadkan yee yihiin, muxuuna ka sameeyey midba wadanka kale, oo maxay tahay sababta loogu xiray, inteesana ayuuna markaasi uu ku xukunnaa? Waxaan ka bilaabaynaa dhanka iyo qoftan. Sababta aan qoftan u leeyahay, yacni waa dadkan oo transgenderka, ma transgender ma lesbiana, yacni kolley un waa qof leh magac dumareed oo Brittney ah, marka la magacaabayna la leeyahay ayada, haddana leh xaas. Macnaha waxaa jirtaba, waan u imaan doonaa sheekadan ugu imaanaynaa, qof leh waxaan ahay xaaska Brittney. Sidaa darteed markaa si toos ah oo munaasab ah uma magacaabi doono. Haddaba Brittney waa 32 jir u dhalatay wadanka Maraykanka, ahna qof professional ah oo markaa basketballka ciyaara. Waxaa la yidhi markaa sanooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2014-kii, waxay imaan jirtay wadanka Russia, waxaana jira team basketballka ciyaara markaa ayada ay la ciyaari jirtay off season. Markaa sanadkan 2022-ka bishii labaad ayaa waxaa la sheegay markaa ayadoo safrayso Russia dhexdeeda ku safrayso, meel Moscow u dhow, in airportka lagu qabtay. Markaasna waxay waday markaa dhalooyin ama saliid xashiishka la xiriirto, kadibna sidii ayaa lagu xiray. Waxaa loo xiray yacni qof oo drug dealer oo kale oo yacni wixii ka ganacsanayso, waana qaabka ay ahayd ama ay u muuqatayba. Marka isla bishaasi February dhammaadkeeda waa tii uu bilowday dagaalkii Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Taas ayaa waxay noqotay haddana in keyskeedii oo la gali lahaaba uu hoos usii dhaco, maadaama arrimo ka waaweyn ay yimaadeen. Kadib waa tii Ruushka iyo Maraykanka ay waxyaabo badan kala qaateen oo Ruushka cunaqabateen la saarayoo meeshaasna uu ka bilowday dagaal qabooban oo u dhexeeyo Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka markaa qoftan waxa uu marsiinayay habka qofkii dembi noocaasi ah ku dhex galo wadankiisa. Dhan kalena waxaa jiray dad badan oo qoftan darteeda u mudaharaadayay oo maaragtay banaanka usoo baxay, haddii ay noqoto dad caadiba u taageersanaa ama haddii ay noqoto dad ku taageersanaa dhanka sportiska iyo maaragtay dee kooxay u ciyaaraysa iyo basketballka iyo waxyaabahaasi. Brittney markaa intaas waxay u xirnayd dowladda Ruushka. Kadibna bishii toddobaad ee sanadkani ayaa waxay bilaabeen inay arrinteedii galaan, maxkamadna lasoo saaro. Kadib ayadii ayaa haddana dembigii sii qiratay oo waxay yidhahdeen dembigii ay qiratay. Bishii sideedaad ama Agost ee sanadkan 2022-kana waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah. Marka dhanka iyo Maraykankana weli waxaa ka socday dadaalo badan oo loogu jiray markaa in qoftan Brittney ah xurnimadeeda ay dib u hesho. Waxaa jiray dad u ololeynaya, meel walbana la taagnaa boor ay ku qoran tahay Free BG oo leh waxyaabahaasi oo dhan waa been lagu eedeynayo, waa wax meesha loo gelshay, qof waxaasi sameynayo mayna ahayn, oo yacni garabku siinayo lahaa, yacni maadaama ay tahay qof oo magaca leh oo la yaqaano oo maaragtay athlete ah, waxay rabaan in oo de maaragtay waxa ay Maraykanka uga aarsadaan iyo wax la mid ah. Ololahaasi waxaa hogaaminaya markaa qoftani ku magacaaban in xaaskeeda ay tahay, yacni oo la yirahdo Hiblai Griner, oo markii dambena xitaa dadaalkeedii uu u geeyaba inay la kulanto madaxweynaha Maraykanka hadda ee Joe Biden, taasoo markii dambe xalkeedii noqotay markaa si Brittney xurnimadeeda loo siiyo, muxuu Ruushka dalbanayaa oo loo sameynayaa, kadibna dalabkii Ruushka ka yimid uu noqdo maxbuus isweydaarsi. Haddaba markaa Brittney markaan baranay, waa kuma qofka u xirnaa wadanka Maraykanka ee dhanka Ruushkaasna jiray, muxuuse Maraykanka helay?
Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga.
Ninkan Ruushka ay soo dalbadeen in loogu bedelo Brittney magaciisa waxaa la yidhahdaa, sidaan hore u sheegnaba, Victor Bout. Waa nin ka ganacsada hubka.
Waa nin xitaa galbeedka ay u bixiyeen naaneys ahaan ganacsadaha geerida ama ganacsadaha dhimashada. Marka ninkan waa nin ka ganacsado hubka oo weliba lacag badan haystay, Maraykanka ay in badan raadinayeen oo ay aaminsanaayeen inuu dhibaato ku hayo ama uu shirqoolayo Maraykanka, isagoo weliba hubeynayo argagixisada. Sidoo kalena xitaa ay aaminsanaayeen in ninkani uu yahay nin in badan hub ka iibshay wadamada dagaalada sokeeye isku hayay oo xitaa ay ku jiraan wadamada qaaradda Africa. Ayaa ninkani ugu dambeyn waxa ay qabteen sanadkii 2008-da, markaasoo ay ku qabteen wadanka Thailand. Kadibna waa ay soo wadeen, waxa ay keeneen Maraykanka. Marka 4 sano ayay ninkaasi iskala daba wareegayeen oo sanadkii 2012-ka ayay xukumeen oo waxayna ku xukumeen 25 sano oo xariga. Marka 2008-dii kaba soo tagay 2012-ka ilaa iyo 25 sano kale, ninkan adiga waxay ka dhigan tahay 15 sano kale Maraykanka waa uu u xirnaan lahaa sida uu qorshihiisu ahaa. Laakiin cadaadiska lasoo saaray iyo inay rabeen in gabadhani ay soo daayaan ama qoftan ayaa ku kaliftay in markaa ay dealkaasi qaataan oo ay yidhaahdaan, "Okay, ninkii waan idin soo daynaynaa." Haddaba isbuucii lasoo dhaafay, markaa maalintii bishan hadda aan ku jirno ee December ay ahayd 8-deeda, ayaa waxaa markaa ay isugu yimaadeen labada dowladood Dubai sida la sheegay. Kadibna meeshii ayaa lagu kala bedeshay labadii maxbuus. Qoftii ahayd Britneyna sidii ayay markaasi waxay ku timid wadanka Maraykanka, ninkii kalena de wuu baxay, iyadoo xitaa hadda qoraalo dambe oo maaragtay xitaa gadaal ka yimaadeenba la sheegayba ninka islamarkii horaa shaqadiisa uu ka galay oo waxaa layidhi waxa uu shaqo ka bilaabay dagaalka lagula jiray Ukraine. Okay, dhan kale waxaa jiro hordhaci asna nin kale oo aan soo qaadanay, asna la yidhaahdo Paul, oo asna ahaa ciidan hore oo u dhashay wadanka Maraykanka. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu haystaa markaa dhalashada wadamada Ingiriiska, Ireland, Canada iyo Maraykanka. Yacni waa nin isku haysto afar dhalasho. Laakiin ninkani waxa uu ahaa ciidan horo Maraykanka, waxaana sanadkii 2018-ka lagu xiray wadanka Russia. Rushiyaankana sababta ay ku xireen waxa waaye basaasnimo. Marka waxaa jiro dad badan oo hadda ka soo kacay arrintan oo aad u xanaaqsan oo leh, yacni qofkan oo transgenderka wuxuu yahay aana la ogeyn, oo weliba xitaa drug dealerka ahoo sportiska, magaca sportiska ku qaraabanayo, yani been ka sheegayo, daroogada ka ganacsanayo, ayaad waxaad ku bedelateen yacni qof Maraykanka u shaqaynayay ama xitaa shaqaale horeba ha ahaadee, ma qofkaasa waxaad ku bedelateen qoftan aan arkayno? Dowladdii Maraykanka laftirkeeda cadaadiskaas markii uu galay, madaxdeeda markii ay hadleen waxay yidhaahdeen, annaga in gabadhan heshiiskan aan la galno oo aan ku kala bedelano waxay ahayd dooqa keliya oo nala siiyey oo aan Raashiyaanka ka haysanay. Macnaha labadani qof qofkee qaadanaysaan nalama dhihin, sida darteeda ayaa waxaan ku qasbanaanay in gabadhan markaa aan sidii aan kusoo wadno. Sidoo kalena xitaa waxaa hadlay ninka la yidhahdo Paul, oo asna waxa markaasi uu sheegay dhankiisa inuu ka xun yahay in meesha markaasi lagu sii daayo oo maaragtay yacni nafsadiisana xitaa aanu ogeyn waxa ku imaan karo. Haddaba ugu dambeyn, sidee u aragtaa ciyaartan dhex martay wadamada Ruushka iyo Maraykanka? Yaase is leedahay marka waa laga raayay? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.